Dukumiintiyada Britain ayaa shaaca ka qaaday in Midowgii Sofiyeeti ay kula taliyeen madaxweynihii geeriyooday ee dalka Masar, Anwar Saadaat, inuu doorto oo uu duulaanka u qaado 6da Oktoobar 1973kii si uu ugu gudbo Kanaal Suways, markaana loo bilaabo weerar ku eg ciidanka Israel ee qabsaday gobolka Sinai. In la qaato go'aanka ah in weerarka uu dhaco maalin Sabti ah oo ku beegneyd maalinta ay dabaaldegaan Yuhuudda ee loo yaqaan Yom Kippur ayaa waxay ahayd wax weyn. Weerarkii lagu beegay maalintan, oo sidoo kale ahayd 10-ka bisha Ramadaan ee bisha Muslimiintu ay cibaadaystaan, waxay ka mid ahayd waxyaabaha la yaabka leh ee naafeeyey Israel maalmihii hore ee colaadda. Dhowr bilood kadib dhammaadka dagaalka, ururka gaashaanbuurta NATO waxa uu sameeyey daraasad ku saabsan dagaalka, waxayna ujeedada daraasadan ay ahayd si casharo looga barto, waxaana loo arkayay in dagaalkaasi uu u dhexeeyey NATO iyo sidoo kale gaashaanbuurtii kale ee Warsaw oo uu hogaaminayo Midowgii Sofiyeeti. Daraasaddan waxay u xil saartay taliska bartamaha Yurub ee NATO oo uu madax ka ahaa Britain, saldhigiisuna uu yahay Jarmalka, iyo waaxda sirdoonka ee isla gobolkaasi. Sida laga soo xigtay natiijada daraasadda, Sofiyeetka waxa ay door weyn ka qaateen saameynta lagu caawiyey qorshayaashii Masaarida iyo inay si adag u hirgeliyaan iyo qorshaha khiyaanada ahaa, kaa oo yimid ee kadib markii si taxadar leh loo darsay ee khibradda guuldarrada ka dhanka ahayd Israel oo dagaalkii 6da maalmood ee bishii Juun 1976kii soo gaaray ee Masaarida. Haddaba intii aynan muuqaalka gudagelin, fadlan kusoo biir janalkeena Bakaal Media. Natiijooyin loo gudbiyey taliska gaashaanbuurta NATO bishii Maarso 1deedii 1974kii, islamarkaana ahaa mid ka mid ah dukumiintiyada sida aadka ah loo qariyey ee isbahaysiga, ayaa waxaa ku qornaa falanqaynta Carabta oo ay hagayeen ee la taliyayaasha Ruushka. Dagaalkii Juun 1967kii waxa uu muujiyey in Carabta ay doonayeen inay gaaraan nooc kasta oo guul ah oo ka dhan ah Israa'iiliyiinta, waxaana weerarka xilligaasi laga lahaa dhowr ujeedo. Midda hore waxay ahayd in la qariyo ujeedooyinkii qarsoonaa, iyada oo la abuurayo xaalad siyaasadeed iyo mid militari oo aan u horseedeynin in weerar ay kusoo qaado Israel oo horudhac ah. Tan labaad, in weerarkoodu ay qaadaan ka hor inta aysan dhammaystirmin abaabulka Israel. Macluumaadka sirdoon ee gaashaanbuurta NATO wakhtigaa waxa ay tilmaamayaan in inta lagu guda jiray ee daraasadii Masaarida ee dagaalkii Juun, la taliyaha sare ee Ruushka Genaraal Filosofich uu kula taliyey in xilliga Yom Kippur uu yahay wakhtiga ugu wanaagsan ee la weerari karo Israel, si uu weerarku u noqdo mid kadiis ah oo Israel aysan si dhaqsaha isaga caabin weerarka. Talada waxay ku salaysanayd xaqiiqada ah in maalinta la yidhaahdo Yom Kippur nolosha ee gebi ahaanba ay istaagto marka loo eego ee dhaqanka dadka Israa'iiliyiinta ah. Waxaana warbixinta sirdoonka lagu yidhi: maalinta dadka degan Israel waxa ay joogaan guriga iyagoo fikiraya, sooman, idaacaduhuna ee waa la xiraa oo warbaahintu inta badan ma shaqeyso, waana maalin ay cibaadaystaan Israa'iiliyiinta iyo dadka Yuhuudda ah. Natiijooyinka daraasadda gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in iyadoo la dooranayay 2da duhurnimo ee maalinta Yom Kippur, waxaa in maalintaasi iyo wakhtigaasi lagu aadiyey ay la yaab ku noqotay Israel. Cunsurka yaabka leh waa kasii badan yahay intaasi. Haddii weerar uusan dhici lahayn waa beriga, waxaa jiro arrimo u janjeera dhanka nasashada. Dhinaca kale, weerarka fiidka ah wuxuu bixinayaa iftiin yar, taa oo aan wax ka taraynin ka faa'iidaysiga guulaha hore. Weerarkan ayaa Israa'iil ku noqday mid la yaab leh, islamarkaana waqti badan ayuu kaga qaatay inay jawaab ay ka bixiyaan, oo xitaa maalmo ayay ciidanka Israel ku qaadatay inay dib isku abaabulaan si ay weerar celis uga sameeyaan gulufka ee laba dhinaclaha ah ee lagu soo qaaday. Waxyaabaha sida gaarka ah ay u xiiseynayeen khubarada NATO waa suurtagalnimada in Midowgii Sofiyeeti uu aada uga warqabay qorshayaasha madaxweynihii Masar ee xilligaasi, Anwar Saadaat. Daraasadda waxa ay daaha ka qaaday in dayax gacmeedyada sirdoonka Sofiyeetka ay la socdeen xaaladda. Maraykanku waxa uu adeegsaday dayax gacmeedyadiisii, sida uu markii dambe shaaca ka qaaday xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee xilligaasi, Henry Kissinger, isaga oo ku hagayay Israa'iiliyiinta halka ay ku wajahan yihiin weerarada ugu waaweyn ee kaga imaan karaya dhigooda Masar. Daraasadda gaashaanbuurta NATO waxay daaha ka qaadaysaa in dayax gacmeedyadii Sofiyeetka ay suurto gelisay in Carabta ay dagaalka ka hor inay hubiyaan dhaqdhaqaaqyada ee ciidamada Israel ee lamadegaanka Sinai, iyo inay mar dambe arkaan, ayna markii dambe arkeen Israa'iiliyiinta oo bilaabay inay u dhaqaaqaan galbeedka, taasi oo halis ku ahayd Qaahira. Jimcihii 12-kii Oktoobar, 6 maalmood kadib ee bilowgii dagaalka iyo guuldareysiga ciidanka Israel inay difaacaan goobihii ay kaga hortageen ciidamada Carabta.
Maraykanku waxa uu bilaabay inuu dejiyo qorshe uu hub casri ah ugu geynayo Israel waa intii uu socday dagaalka si looga fogaado waxa Kissinger uu ku tilmaamay musiibo ee ku wajahneyd xulafada Maraykanka oo uu ula jeedo Israel. Daraasada gaashaanbuurta NATO waxaa ku jiray falanqeyn sirdoon oo ku saabsan waqtiga iyo qaababka taageerada Maraykanka ee Israel, iyo sidoo kale daraasad lagu hayay Sofiyeetka taageerada uu siin karayo Masar iyo ee Suuriya. Waxaa daaha ay ka qaadaysaa daraasadani in mugga taageerada Sofiyeetka ee Carabta ay aada uga weyn tahay kana muhiimsan tahay waxaa lagu ogyahay dagaalkaasi, oo 4 sano kadib Saadaat uu albaabada u furay heshiis u dhexeeya Carabta iyo Israel kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee uu ku tegay ee Nofembar 1977-kii magaalada Qudus. Madaxweyne Anwar Saadaat waxa uu go'aansaday 17-kii Juulay 1972-kii, ka hor sanad weerarka, inuu soo afjaro howlgalka, kaa oo khubarada militariga Sofiyeetka ee Masar ay u arkeen mid ballaaran, kuwa oo dalka Masar uu keenay Jamaal Cabdinaasir si ay gacan uga geystaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Masar kadib guuldaradii dagaalka ee 1967-kii ee ka dhanka ahaa Israel. Madaxweyne Anwar Saadaat, sida ku cad dukumentiyada horey loo soo saaray, waxa uu si rasmi ah ugu sheegay boqortooyada Ingiriiska inay dhab ka tahay inuu dib u eego xiriirka uu la lahaa Midowgii Sofiyeeti. Khubarada NATO ayaa isbarbardhig ku sameeyey taageerada Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti ee labada dhinac iska soo horjeeday, taa oo muujinaysa xaqiiqada ku saabsan taageerada Moscow ee Carabta, inkastoo Saadaat uu mowqifkiisa uu ku dhawaaqay oo ka dhan ahaa ee Sofiyeetka. Marka la eego taageerada Maraykanka uu u fidiyey Israel, waxay ahayd mid ballaaran. Waxay fuliyeen 570 howlgal militari, in ka badan 13,000 oo saacadood oo duulimaad ah, kuwaas oo 22,000 oo tan oo hub casri ah u qaaday Israel. Xogta NATO ayaa tilmaamaysa in diyaaradaha ciidanka cirka ee Maraykanka ay bilaabeen inay kaalintooda ka qaataan dagaalka laga bilaabo Oktoobar 16-keedii wixii ka dambeeyey, iyaga oo qaadaya ilaa 1000 tan maalintii kuna safraya 10,000 oo kilomitir badweynta Atlantiga iyo galbeedka badda Yurub. Waxa uuna gurmadkaasi uu kusoo gabagaboobay xaqiiqda dhabta ah oo ahayd in dhinaca Carabtu uu ahaa cutubyo badan oo qaran, waxayna muujisay baahida loo qabay iskaashi wanaagsan oo Israel ay ka hesho ee xulafada saaxiibadeed ah. Waxaana daaha ay ka qaaday in tirada badan ee ciidamada Carabta ay ka qayb gala dagaalka ay saameyn badan ay ku yeelatay guulaha ay gaareen ciidamada Masar iyo Suuriya maalmihii ugu horreeyey ee colaadda. Macluumaadka gaashaanbuurta NATO waxay sheegayeen in heerka iskaashiga isku duwidda ciidamada Carabta uu hooseeyo, hase ahaatee ay sare u kacday ee isku xirka gudaha ciidamada Masar ah, taa oo ka dhigneyd in qorshaha weerarka ee ciidamada Masaarida ee 1973-kii uu ahaa mid sarreeyey, loogana soo baaraandegay meelo ka baxsan Qaahira, oo markaasi Maraykanku uu farta ku fiiqayay in weerarkan intiisa badan laga soo abaabulay Moscow oo markaa fadhi u ahayd Midowgii Sofiyeeti oo taageero ballaaran u fidinayay Masaarida.